Bacda salaam, wasaaraddu iyadoo ku mahadsan waxay noo soo jeedisay warbixin qurux badan, nin kastoo inay dhammayn oo waraaqaheedayna aanaan helin. Warbixintaas waa waxqabad waddanka loo qabtay, wax loo baahan yahaa weeye. Iyadoo sidaas haddana waxaad mooddaa inuu ku teedsan yahay inta laamigu maro oo ayan u degin degmooyinka xoogaa laamiga ka leexleexsan. Waxaan wasaaradda wasiirka weydiin lahaa degmooyinka Isku Shuban, Bayla, Xaafuun, waxaa weeye degmooyinka waxaan weydiin lahaa Xaafuun, Bayla, Dhudhub, Xumbays, ma ku leedihiin xarumo aada ugu shaqaysaan dadka oo aad haddii aydaan ku lahayn ama qaybtooda aydaan ku lahayn, see ku gaarsiisaan tasiilaadka laydinka baahan yahay inaad u qabataan dadka xoolo dhaqatada ee halkaa jooga? Tan labaad, xoolaheennu waa isha koowaad ee inoo ka dhoofto waddanka. Waxa weeye qolo uun Cumaan oo kaleeto ama Imaaraadka oo kaleeto baa waxayna ka soo dalbanaysaa tiro xoolaa. Masalan ba intaa keenaa la yidhi, waxaa loo fasaxayaa ummaddii hururug, hal mar baa la wada tuuminayaa, si taas oo khasaaro badan inay ka soo raaco. Idinka iyo wasaaradaha hawsha idinla wadaaga, maxaa loogu samayn waayo qorshe dhoofka xoolaha ah oo qolo kasta baahida inta ay soo dalbato, si xooluhu dalab u yeeshaan, qolo kasta in loo diro waxa ay soo dalbato? Masalan qoladii intaa soo dalbatay inteeda loo diro, taasoo dhib badan ayna ka raacdo oo xoolaheenni hal mar baa meel la tuuminaya. Masalan Sacuudiga oo kaleeto waxaa la leeyahay Sacuudiga maanta xooluu rabaa, intaasuu rabaa. Xoolihii waxa weeye waxaynu haynay farahaynu ka saaraynaa, dekadahoodii baan tuuminaynaa, ama dib baa laynu ku soo celinaya ama iyagii baa dhogorta iska cunaya. Marka barnaamijka maxaa idinka qorshaysan? Degmooyinkaas aan xaruma ma ku leedihiin idin idhi? Hadda qaybta aydaan ku lahayn seed ku gaarsiisaan hawlaha? Tiimamkii aad diri jidheense goormaa dhulkaa ugu dambaysay inaad tiim u didhaan xoolaha daaweeya? Awal tiiman baa la diri jiro aan arki jiray. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Mudane wasiir, warbixintii ugu dambeysay ee aad nala wadaagteen, wasaaraddu nala wadaagtay, waxaa sheegteen inay Puntland ka dhoofeen 1,091,369 neef inay Puntland ka dhoofeen ayaa sheegteen. Marka ariga tirada intaas leeg loo eego, neef kasta oo aricada waxaa laga qaadaa $5, neef kasta oo geel ama lo'ana waxaa laga qaadaa $16. Lacagta intaas leegay marka la qiyaaso waa 2024, 2025. Lacagta intaas leegay waxay u dhigantaa lacag 4 milyan ku dhoweeye. Mana noqon karto lacag oo dorasa oo dakhli ma noqon karto. Wasaaradda maaliyadda waxaa jiray madax baa jiray, maxjarku jiri jiray, 2019, 20kii baa laga tirtiray. Ma jirto marka lacagtaasi wasaaradda maaliyaddana ma soo aadin oo mana noqon karto lacag oo dorasa, waa lacag 5 milyan ah. Mas-uuliyaddeedana adiga ayaa iskale oo wasiirka xanaanada xoolaha ah. Agaasima maxjarka lagu fadhiya lacagta intaa la qaaday wuu ogyahay. Lacagtaas wasaaradda maaliyadda ma soo aadin. Lacagtaas mataqaana caddaynteeda agaasima maxjarna ma aha, lacagta adaa mas-uuliyaddeeda qaadaya. Lacagtaas maxaan kaa rabnaa, mudane wasiir, xisaab celinteeda. Afar kale fadhi baan fadhinaa, guddiga aan ka mid ah aniga, hal maalin warbixin maxjar ku saabsan nooma aanan soo gudbin, warbixintaadana kuma aanan soo sheegin marka laga reebo agaasima xiriiryo maanta aan noo keentay. Marka lacagta xisaab celinteedaan kaa rabnaa. Haddii lacagta xisaab celinteeda la waayana, sida dastuurku qabo wax ka dhalan karta ciqaab, waxaa ka dhalan karta in xeer ilaalinta loo gudbiyo. Mudane wasiir, adaan ka leexleexan lacagtaasi cidda qaada iyo meesha addaa ayaa laga rabaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Si aan ognahay, adiguna aada hadda ka dhawaaqday, xooluhu waa lafdhabarta dhaqaalaheenna. Labaatanka milyan waxaa laga yaabaa wax 10 milyan ka yar inay haraan. Waxaadna moodaa inay tahay qorshe xumo ka timi xaggeenna iyo dadka xoolo dhaqatada labadaba. Tusaale ahaan, biyaha lama kaydiyo, daaqa lama kaydiyo, soon wax lagu kaydiyaa ma jirto. Xoolahaas waxaad moodaa maadaama aysan jirin soon gaara oo xilliyada abaaraha loo qorsheeyey ama maaragtay cabitaan gaara oo biyo gaara loo qorsheeyey, waxaa dhacaa ninkii reer miyiga ahaa oo kol hore shanta tiro oo neef lahaa inuu xilliga abaaruhu dhacaan ay uga soo haraan 100 neef. Qorshe xumada xaggiisa ka timi iyo tan innaga mas-uuliyadda weliba ka wasaarad ahaan adinkaa saaran, maxaa idinka qorshe ah? Waana wax soo noqnoqdo aan laga gudbin.
Caqabad hadday timaado waa in laga gudbo, waana mas-uuliyaddaada. Su-aasheeda labaad, waa ku mahadsantihiin suuqan weyn oo maaragtay aad ka furteen xoolaha degmada Baran aad laga dhisay, laakiin suuqaas laba dhibaata ka soo noqday, wasiir. Kow, horta meeshii magaalada u dhoweyda oo dadku ka suuqsan lahaayeen waa laga kaxayo, meel geesa baa laga dhisay. Midda labaadna ilaa hadda ma shaqeeyo. Sababtuna waxa weeyaan dee haddii la dhisay lama wareejin, oo waxaa la rabay in la wareejiyo ama wasaaradda howlaha guud ama idinka ama ciddii kale oo maaragtay degmada lagu wareejiyo. Midda labaad oo aan ku arkana waxay ahayd suuqu gowrac ma laha. Haddii qofkii uu gurigiisii wixii kusoo gowracdo, nadaafadiina dhibaatay u geysanaysaa, cashuurtii degmadu ka heli lahaydna dhibaatay u geysanaysaa. Marka suuqaas waxaa sababta uu u furmi la'yahay iyo in xataa calalaqal la dayactiro suuqii hore oo laga shaqaysiiyo. Waxaa moodaa meeshaas dhaqaalo badan inay ku baxday, suuqii ma furna ilaa hadda, active ma aha. Sababta iyadana waa noo sheegaysaa haddii aad xog ka hayso. Waa mahadsanta, wasiir.
Faarax, Xildhibaan Faarax wuxuuna yidhi degmooyinka Dhudhub iyo Xumbays iyo Bayla iyo Xaafuun iyo degmooyinka noocaasa ma leeyihiin goobihii adeegyada xanaanada xoolaha? Haddaysan lahaynse maxaa idinka qorshaysan? Qaybo ka midu way leeyihiin, qaybo ka miduna ma laha. Marka su-aashaas waxaan u gudbinayaa agaasimaha waaxda caafimaadka oo isagu ma taqaannaa gacanta ku haya xarumaha caafimaadka tiradooda iyo goobahay ku kala yaalaan. Isagaan su-aasha u gudbinayaa, laakiin wixii aan markaas furayn waxaa nooga qorshaysan meelihii aan ka jirin xarumo caafimaad inaanu insha Allahu tacaala dhammaan xarumaha gaarsiino. Laakiin waxaan siinayaa agaasimaha waaxda caafimaadka, Aadan Caabi.
Bacda salaam, horta waxaa weeyaan meelaha clinicska laga dhisay waxaan filayaa inay bannaayeen. For example, bari oo kale waxaa laga dhisay Baargaal, Isku Shuban iyo meesha la yidhaha Rako, Ufayn. Intaasba waxaa laga sameeyey dhismayaal, qaarna cusub yihiin, qaarna la dayactiray. Isku Shuban dhismihii hore dowladda ayuu ahaa, waa la dayactiray, waa solarkii buu leeyahay, qalabkii buu leeyahay xafiiseedka. Inta kale Baargaal iyo deegaanadan Rako iyo Ufayn iyagana sidoo kale waa dhismayaal baan ku leenahay. Xanaanaha xoolaha waxaa jooga dhakhaatiirtii xanaanaha xoolaha ee loo magacaabay degmooyinkaasi. Marka shaqadu aad iyo aad bay u fiican tahay. Mashruucan Biyoole isna wuxuu dhisay lix goobood. Marka shaqooyinku waxaaba loo qabtaa mashruucii la helo iyo meesha laga qaban karo iyo inta ay ku filan tahay dhaqaalaha markaa la helo. Marka way socotaa, dhismayaashu way socdaan. Hadda mashruuca food security baan sugaynaa insha Allahu. Dhismayaasha dhiman halkaas ayaanu ku buuxin doonaa wixii dhiman insha Allahu tacaala. Waana mahadsantihiin.
Xildhibaan Faarax uu weydiiyey waxay ahayd haddii dalab yimaado oo uu ka yimaado Cumaan ama Sacuudiga ama meel kale uu ka yimaado, hal mar baa lagu yaacayaa, kabacdina xoolihii waxay keenayaan inay isjebiyaan. Marka su-aashaas runtii waa su-aal aad iyo aad u qiimo badan, xildhibaankana waa uga mahad celinayaa. Xoolaha inagu Soomaaliya oo dhan hal dowlad baynu markii hore ahayn. Dowladdeennuna waxay kontarooli jirtay dekedaha oo dhan iyo meelaha xooluhu ka dhoofaan, dowladda kontarooli jirtay. Dalabka xoolaha baxayana wuxuu ku bixi jiray wax la og yahay buu ku bixi jiray. Dalabkii yimid baa la bixi jiray, ama Berberaha ka baxo ama Boosaaso ha ka baxo ama Xamar ha ka baxo ama Kismaayo ha ka baxo. Hadda waddankeennii waddan aan isku xirnayn weeye. Haddii inagu hadda ganacsatadeenna aynu xakamayno oo nidhaahno dalabka xoolaha yimid inta timid keliya la qaadayaa, Berberay ka baxayaan oo inooga dhow, waxay ka baxayaan Jabuuti, waxay ka baxayaan ma taqaannaa Xamar, waxay ka baxayaan Kismaayo. Halkaasna waxaynu ku luminaynaa Xoolo suuqiisu tegi karo. Marka suuqa Soomaaliya lama kontarooli karo ilaa la helo dowladda Soomaaliya oo dhan isku xiran oo dekedaheeda iyo garoomadeeda iyo cirkeeda iyo dhulkeeda ka adag oo koontaroosho wuxuu kala soocaya. Ilaa la helo, uma malaynayo in daawo laga gaari karo midkaas. Su-aasha kale waxa weeye, goormaa idinku dambeysay dhulkaas buu yidhi xildhibaanku inaad tagtaan. Xildhibaan, dhulkaas hadda aad sheegtay haddeer tiiman baa jira, laba tiim oo Barwaaqo, mataqaana mashruuca Barwaaqo ka socda oo tiimamka xoolaha daaweeya. Waxaan u diray markii ugu horreysay oo ay baxeen gaari, laba gaari weeye. Gaarina waxaan u diray inuu ka shaqeeyo Highland, gaarina waxaan u diray inuu ka shaqeeyo meesha la yidhaahdo Sanaag. Labadaa gaari way shaqeeyeen, xilligu loogu talagalay bay ka soo shaqeeyeen, riboodkii waa soo gudbiyeen. Kabacdigeedna waxaa loo diray inay aadaan meesha la yidhahdo Gardafu iyo Bari, inay tagaan meeshaas. Adigu Bari meelihii ay rabeen inay ka shaqeeyeen oo Isku Shuban ka mid ahayd, ninka maayirka ah oo jooga Isku Shuban iyo kooxdii isfaham la'aan baa ku dhacday, xoogaa way isku dhaceen. Agaasimaha guud bay la soo xiriireen oo arrinta aada uga warqaba. Kabacdina agaasimaha guud wuxuu yidhi, haddii mataqaanaa Isku Shuban buuq uu ka dhashay oo isfahmi weydeen, Karkaar imaada. Karkaar bay ka shaqeeyaan, hadda weli ku maqan yihiin oo ay ka shaqeeyaan. Ma hubad inay goob kasta tageen, laakiin meelihii dee xooluhu isugu tagaan roobab baa jira, meelahaas ay aada u taargad garaynayaan. Taasna saas baan su-aashaas uga jawaabay. Xildhibaan Sheekh Adduunyo wuxuu yidhi xoolo 2 milyan ku dhow baa la dhoofiyey oo ka dhoofay meesha. Wuxuuna sheegay baraysyada xooluhu ay ku kala baxaan oo geela iyo lo'da iyo ariguba baraysyada ay ku kala baxaan. Annagu lacag ma qabano, xildhibaane, xoolaha ma canshuurno, waa daaweynaa, laakiin annagu canshuurta ma qaadno. Lacagtaas dabcan wasaaradda maaliyadda baa qabatay, iyada ayaanad kala xisaabtami kartaan wasiirka maaliyadda iyo tiimka ka shaqeeya maaliyadda. Annagu lacagta shaqadayada kama mid aha, laakiin shaqadayadu waxay tahay xanaanada xoolaha, daaweyntooda, daryeelkooda iyo wixii kaloo ku saabsan ku taxalluqa baanu ku leenahay. Annagu lacag oo dhan ba shaqo kuma lihin. Wixii canshuur haddii maxjaradu qaadaan, maxjaradu ha ka jawaabaan. Haddii maaliyaddu qaadana, annagu lacag maba taabanno. Markii horaa lacagtana laga mamnuuca, waana ku qanacsanna. Xildhibaan Kuluc su-aashiisa waxaan siinayaa agaasimaha guud, isagaa Baran tegey oo kormeer u tegey, marka meesha laga dhisay isagaa insha Allah ka jawaabaya. Su-aasha labaad baan ka jawaabayaa, maxaa loo furi waaya suuqa Baran ah? Suuqa Baran insha Allahu tacaala waa furaynaa. Wasaaradda ganacsiga iyo annaga iyo waa tegayna. Wasaaradda howlaha guud keliya dhismaha inuu structurekiisa iyo waxyaalaha keliya shaqadeedu ahayd, laakiin wasaaradda ganacsiga iyo annaga baa ku shaqale. Waan tegaynaa wasaaradda ganacsiga iyo annagu iyo xildhibaanaduba insha Allah wixiina raaci karaa waa tegaynaa, waa furaynaa. Laamigiina insha Allah inuu gaaraan rajaynaynaa oo ay Baran markaas noqoto meel qurux badan oo loo dalxiis tago. Waxaan siinayaa su-aasha kale agaasimaha guud.
Su-aashan ah Baran maxaa suuqii loo furi waayey, wasiirku hadda qayb ahaan waa ka jawaabay. Su-aasha waxaa laga dhisay suuq casri ah oo qaybo badan isugu jira, oo qaybta hilibka maaragtay oo ka khusaysa wasaaradda xanaanada xoolaha. Guud ahaan suuqa dhowaan baa la furayaa, wuxuuna u daahay qalab ka maqnaa oo marba qayb la keenayey, marba qayb la keenayey ayaa maaragtay uu daahay. Laakiin waqti dhow in la furo oo maaragtay meesha la isugu tago baa qorshuhu yahay insha Allah. Hadda qorshaha waxaa kale oo ku jira meesha in maaragtay kawaan laga dhiso, oo anigu safar baan ku tegey, waan isla soo aragnay meeyarka iyo guddoomiyaha gobolkaba meeshii maaragtay laga dhisi lahaa kawaanka. Mashruuca hadda maaragtay dhowaan imaanaya bayna ku jidhaa.
Waxaa kaloo jira maaragtay sayladda lafteeda mashruuca ku xiga baan hadda qorshe ah baan ku darnay, iyadana sayladda maaragtay Baran oo hadda maaragtay jidhaha oo xoolaha lagu gado. Marka si ay u dhammaystiranto oo suuqa casriga ah oo hilibka oo la dhisay iyo kawaankii oo casri ah iyo sayladdii oo la dayactiray waxna lagu kordhiyey, saddexdaasu si ay isu qaataan, kabacdina inspection rasmiya looga sameeyo oo dadka reer Puntland. Siyaasadda wasaaradda waxa weeye, hadday xoolaha sida looga hadlaayay, xoolaha dhoofaya waynu baarnaa, laakiin xoolaha dadkeenu cunayaan ma baarno. Marka xoolaha iyadoo magaalooyinka waaweyn la hormarinayo, waxaan rabnaa wasaaraddu xoolo dambe oo lagu qalayo magaalooyinka waaweyn oo aan la baarin inaan dadkeenu hilibkiisa cunin, maadaama dadkeenna caafimaadkiisu ay Hindiya iyo dhul badan u dayacan yihiin oo u aadaan oo dhaqaalo badni ku baxo. Siyaasadda wasaaraddu middaa weeye. Meelaha laga bilaabayana Baran baa ka mid ah, Qardhana haddeer aan heshiis la soo gallay. Aad baa u mahadsantihi.
Abaaraha soo noqnoqday, maxaa wasaaradda uga qorshaysan oo mar kasta ay xoolo badan ay ku dhumaan oo ku baxaan, ama xagga biyaha ha noqoto ama xagga baadka ha noqoto, maxaa wasaaradda uga qorshaysan? Wasaaradda, sidaa la socotaan, wasaaradaheennu waa isku jaan go'an yihiin. Wasaarad walbana mandate bay leedahay. Mandate-ka biyihii wasaaradda biyaha baa shaqo ku leh, ama war ha noqoto ama ceel dheer ha noqoto ama tog biyo xireena ha noqotee, wasaaradda biyaha ayaa shaqo ku leh iyo beerahan malaynaya oo iyaguna meelo kale ka qusayso. Annaga mandate-ka waxaa nala siiyey inaanu beero calafka xoolaha inaan badino. Waxaa kaloo noogu jira baagaga abaaraha xilligooda inaanu baagaga qaybino oo dadka aanu baagag gaarsiino, iyo wixii kale oo dadka xoola dhaqatada ah loo qaban karo oo markaas ay tabaru tahay ama hay'adaha lagala shaqayn karo. Marka annaga waxaa noo qorshaysan inaanu calafka xoolaha badino. Hadda saddexdii beerood waxaanu hadda dhisaynaa saddex beerood oo 45 hektar ah oo mataqaanaa midna aanu ka dhisano gobolka Mudug, midna aanu ka dhisano gobolka Nugaal, midna aanu ka dhisayno gobolka Karkaar. Saddexdaa beerood midiiba waa 15 hektar bay ka kooban tahay. Waa beero barooba ah, cagafyay wataan, qalab badan bay wataan, waa baroobo. Waa fiirinaynaa sida ay wax u soo saaraan. Waxaana lagula heshiiyey muddo 5 sano ah inaysan wax kale ku beeri karin meelaha ay calafkaas lagu beerayo. Waxaa kaloo jira qorshe kale oo iyaguna soo socda oo xagga calafka beeraha oo aan rabno inaanu gobollada annagoo isu balance garaynana inaanu gobollada gaarsiino. Waxaa intaas sii dheer, waxaa hadda wadahadal noo socdaa warshad weyn oo mataqaanaa calafka soo saarta oo Jigjiga laga dhisay, ganacsato Soomaaliyeed ay Jigjiga ka dhiseen, inay halkaan hadda Garoowe ka samaystaan hangar weyn oo calafka lagu kaydiyo. Kabacdigeedna gobolladeenna midba meelba meel kasta ay looga hadba tartiib tartiib inay magaalooyinka waaweyn oo dhan iyo eeriyooyinka xooluhu ku badan yahay inay ka dhisaan calafkaasna, in price-kiisa iyo quality-giisa iyo waxaasoo dhan baa wadahadal nooga socdaa. Laakiin inay halkaan waa yimaadeen, dad baa ka yimid, waa wada hadalay. Wax soo saarkooduna aad buu u badan yahay, tayo badanna inuu leeyahay baa la xaqiijiyey. Laakiin waxaan rabnaa inaanu Jigjiga insha Allahu inaanu mar safar ku tagno oo annaga laftigeega aanu soo aragno, inaan ka maaranno ama inooga jabnaataan rajaynaynaa calafka hadda laga soo dejiyo dekadda Boosaaso xilliga ay abaarta. Aad baa umahadsantihi.